Aishwarya waxay tiri, dhowr jeer ayaan macnaha arkay Abhishek Bachchan oo filinkaasi u hanqaltaagayo, laakiin waxaan dhihi lahaa aniga shaksi ahaanteyda iyo fikrad ahaanteyda, waa sax, qof walba fikraduu leeyahay. Waxay tiri, aniga waxaan dhihi lahaa aabbahaada filinkaas hala samaynin, sababtoo ah filinkaasay tiri Amitabh wuxuu ku qaatay laba weji, weji oday ah iyo wiilkiisa. Labada wejiba asagaa matalay, wuxuuna ku matalay sida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtiin, faniskayga waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaah hana wada siiyo, dafkeena iyo geeridiina Rabbiyo ha kulminin. Waa mar kale macalin JK ee janalkiinaan Sheekeyl Official, idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Maxaa ka cusub Bollywoodka? Bollywoodka waxaa ka cusub labada shirkadoo ugu waaweyn oo lagu magacaabo Sony Max iyo Goldmine. Waa laba shirkad tartama, mar walba ku jira loolan. Okay, waxaa la sheegay in Sooryavansham filimka lagu magacaabo in qeybtiisa labaad ay sameynayso Sony Max oo ay Cali Dheere iyo Shahrukh Khan, Amitabh Bachchan iyo Shahrukh Khan in laisu keeni doono oo Sooryavansham 2 ay sameynayaan. Waaba lis howlgeliyaaba la yiri, laakiin Goldmine ayaa dhinac ka soo baxday oo tiri, sheekadan aniga ayaa iska lahaa, aniga ayaa gatay. Haddii aad qaybteeda labaad samaynaysaan, xataa copyright ayay idinku noqonaysaa, sheekadaas aniga ah laygu soo wareejiyo. Labada shirkad loolan ku jiraan. Marka qof walba wuxuu haystaa shati amaba ogolaansho in ay waxay doonto sameeyaan. Magacana horta filimka waa la qaadan karaa, laakiin waxaa lagu qaadan karaa 10 sano filimkaas markuu uu socdo. Sharciga kow sidaas uu ahay, 10 sano afka markuu ka xiro magacaas filimkaas uu leeyahay, magacaas waad qaadan kartaa, filim kale waa saari kartaa, waa samayn kartaa. Laakiin hadda waxaa lagu yiri 5 sana laga soo dhigay, shantaas sano haddana doodaa ku jirtay. Okay, Amitabh Bachchan ayaa la wareystay in asaga uu u samayn doono filimka Sony Max iyo Shah Rukh Khan. Amitabh Bachchan wuxuu yiri, Big B haddii aan ahay, aniga actor ayaan ahay, shaqada meeshay iga imaada, shirkaday ka imaada, in aan u shaqeeyaan diyaar u ahay, hadday ahaan lahayd Sony Max, haddii ahaan lahayd Goldmine. Okay, marka waxaa la leeyahay Amitabh wuxuu aad iyo aad xiriir u dhow uu leeyahay Goldmine ninka iskale, walow shirkadda filin sidaas u badan ma aysan sameynin, musalsalay u badan yihiin, musalsalay u badan yihiin labadaba Sony Max iyo. Marka waxaa la isku haystay Amitabh iyo wiilkiisa Abhishek Bachchan in ay jili doonaan iyo Shah Rukh Khan in lagu soo daro. Amitabh iyo Shah Rukh Khan filimka aad u macaana, sida dadka warbaahinta kasoo xoganayaan warta oo ay keenayaan, waxay leeyihiin labadan ayaa ku wanaagsan in Surya la siiyo. Rana Pratap Singh marka oo Amitabh ah iyo Shah Rukh Khan xoogaa yar xurgufa ka dhexayso, xurgufa ka dhexaysa, balse shaqada markay imaado, uu yiri ninka Goldmine iskale, shaqa hadday timaado cid laga heebaysanayo malagu waa shaqaynayaan, qof walba salarigiisa ayuu fiirsanaa. Marka laba trailer la sameeyey, Goldmine way samaysatay, Sony Maxna way samaysatay. Goldmine waxay ka samaysay trailer Amitabh iyo wiilkiisa, Sony Max waxay ka samaysay Shah Rukh Khan iyo trailerka iyo macnaha posterada waa la samayn karaa, wax weyn maahan. Balse ogolaanshaha Amitabh, sida warka uu u dhigay wariyaha, wuxuu yiri Amitabh wuxuu yiri haddiiba uu actor kale ila jilayo Sooryavansham oo aniga laba role aana qaadanaynin, laba Amitabh kii hore siduu ahaa hadduusan ahayn, u badiya in aad ku dartaan wiilkeyga Abhishek Bachchan. Marka dadaa jiro oo wararka tafaaftira ka bixiyo oo waxyaabo badan ka ilaaliyo, waxay dhaheen Amitabh wiilkiisa wuxuu ku ammaanay Housefull 5. Housefull 5 ma ahayn filin.
aargudasho amaba storyline, waa filin oo comedy ah, waana sax. Wiilkayga wuxuu ka qaatay wejiyada ugu wanaagsanaayeen, Amitabh ha dhahay. Hadda ka horena waa idin soo sheegay. Marka wiilkiisa suuqgeyn u sameynaya, ma xumo, qof wiilkiisa suuqgeyn u samayn karaa, laakiin sharuudda waxay ka falantaa shirkadda leh filimka waqtigaas samaynayso in ay ogolaanshaha ayada ay dhahdo waayahay, wiilkaagaa kula samaynayo iyo ma kula samaynayo, anaga sidaan doorka u wadno, adiga waa inaad noola wadaa, Shaaruqaan ayaa kula samaynayo. Marka dadka badan waxay leeyihiin wariyeyaasha khaaska ah oo Sony Max Goldmine waa lagu hormari karaa filimkan, waana laga hormarayaa haddii budgetkeeda ayada ay ku socoto. Amitabh anigoo dhankeyga jiraa iyo saaxiibkeyga uu yahay, hadday iska dhaafto si toosa, haddii waa shaqaysanaynaa ay u dhahdo Amitabh, dhankan Sony Max ayuu soo marayaa. Balse weli Shaaruqan ayaan warba laga haynin oo ogolaansho iyo diidmo intaba. Aishwarya waxay tiri dhowr jeer ayaan macnaha arkay Abhishek Bachchan oo filimkaasi u hanqaltaagayo, laakiin waxaan dhihi lahaa aniga shaksi ahaanteyda iyo fikrad ahaanteyda, waa sax, qof walba fikraduu leeyahay. Waxay tiri aniga waxaan dhihi lahaa aabbahaada filimkaas hala samaynin, sababtoo ah filimkaasay tiri Amitabh wuxuu ku qaatay laba weji, weji oday ah iyo wiilkiisa. Labada wejiba isagaa matalay, wuxuuna ku matalay sida loo baanaa. Adiga inaadan lugta gashanin ayaa roon. Laakiin Amitabh siduu asagana hadalka u dhigi, wuxuu yidhi wiilkayga saxda ah Abhishek Bachchan hadduu aniga sidaan aniga rabo igula sameey waayo filimkaas, filin dambo asaga uu samaynayo agtiisa xataa ma istaagayo. Amitabh waa dhaarsan yahay sanadkan, sababtoo ah wuxuu arkay ninkan Shaaruqan wiilkiisuu soo saarooya, Saif Cali Khan wiilkiisuu soo saaro, qof walbo oo actor ah wiilkiisuu soo saaro. Horta waa sax, halis soo saara, laakiin 99.9% aktarada ilmahoodii filimaadka ay sameynayeen nah iyo nuh midba male. Bollywoodka waxaa la yidhi naga raalla ahaada, aktarada waaweyn ciyaalkooda nagu soo dhisayaan, naga dhaafa, naga dhaafa. Af buuxaa lagu yiri, digniinaa la siiyey, xataa sheegis ma aha, waraaqooyinaa loo soo dhejiyey. Marka Sooryavansham 2 caadi ma ahan. Aniga shaksi ahaanteyda haddii xog qaada lahaa ama macnaha la dhihi lahay see jeceshahay, waxaan dhihi lahay filimkaas Amitabh oo keliya ha loo daayo, labadiisa weji asaga ha matalo. Lama huraan hadday noqotona Shaaruqaan ha laga dhigo. Zalbacaan asaga uu dhalay wax uu yahay male, sababtoo ah qof lawada leh u baahan mar walba asaga iswadi karin in oo filin oo weyn, filin weyn, haddana shirkad waaweyna iskale, Goldmine iyo Sony Max, labada shirkad ugu waaweyn. Waxaa uu kaliya ugu weyn oo waxaa yar lisleeyahay waa ka magac sareysaa waa Netflix. Netflixna haddii sheekadan sidan ay labadan shirkadood isku haystaan, inay ka dhex faa'iidaysanayso waa hubaa, ay dhexdooda ka bixin doonto, sababtoo ah kharashaa shaqeeya, kharash ayaa shaqeeya. Haddaba waxaan sugnaa Sooryavansham sheekada sida ay tahay, walow wariyaha uu dhahay sidii hore ha u sugina Sooryavansham sheekadeeda inay ahaato, weji kale ayay yeelanay. Horta director kasto qaybta ugu horeysa markuu sameeyo, qaybta labaad markuu sameynayo wuxuu leeyahay tii hore way ka bedelan tahay. Waana sax in laga bedelo, aaday u fiican tahay, sababtoo ah taas meelay kusoo afjarantay, musalsalna aysan ahayn, filin ayuu u ah, meel kusoo afjarmay, sheekadiisa meeshay ku ekeed. Filimaan qaar u fiirsada, markii aad fiirsatid filimka uu dhammaado waxaa lagu soo qoraa "to be continue". Sheekada waxay noqonaysaa mid sii soconayso, qaybtiisa labaad waa la keeni karaa oo isla sheekadaas ah dhammaystir leh. Laakiin hadduu filimka the end uu kugu soo qormo, dhammaasho waaye, meeshay ku eg tahay. Koley Sooryavansham aniga shakhsi ahaanteeda waa sugaa JK ahaan, Amitabh keligiisa wejigiisa inuu ku dhameeyo labada weji. Lama horaan hadday noqotona oo macnaha la huri waa Shahrukh Khan in lagu soo daro oo filimka markaas wuu macaanayaa, filimka wuu macaanaya, sababtoo ah Mohabbatein filimkaas qarashka galay qarash yarow ahaa, sababtoo ah waa aragteen dadka jilaayeen iyo college-ka oo keliya isku ekaa.
Iyo qarashka uu dhaliyey, cadowtinimada ka dhaxayso Amitabh Bachchan iyo Shah Rukh Khan, walow cadowtinimo aysan ahayn, ninkan uu amaradiisa ku ad adag yahay, ninkan uu rabo music ilmaa inuu baro, bulshada uu kusoo dhex daro, iyo ninkan gabadhiisa oo ninkan jecel u qaaday, arday ahaa, uu u diiday gabadhii, sidaas ay dunidu ugu tagtay. Sheekada way macaataa, laakiin wiilka Big B aniga waxaan leeyahay maya, matacbada burweyne waaye, faraha laga qaado, yaan lagu darin. Aniga taasaa tale iga ah, waaba haddii liiga yeelayo. Laakiin labadan shirkad haddii ku heshii waayeen in ay Netflix qaadanayso filimkaas waa hubaal. Waa tahay asxaabay, meesha ugu dambeyn doono ayaan arkaynaa Sooryavansham 2. Aniga waxaan dhihi lahay, waa kusoo celceliyoyaa, Amitabh ha lagu